Soo dhawaada, soo dhawaada. Horta xalay waa la socoteen wixii dhacay. Waxaan arkaya kuwa dhahaya wiilasha yaan lasoo bandhigi, wiilasha ha loo naxariisto, wiilasha sidan hala yeelo, wiilasha kan hala yeelo. Adeer, anigu waan la yaabo waxaas. Waxaa ka hadlinaya marka hore ma cesheeto. Marka hore haddaad ka naxayso, maad la hadasho, celiso, muu ku dhagaysto. Adeer, nin cadow kuu soo raacay wiil kuuma aha. Nin rufiyaan kuu soo raacay, nin adoo hooyadiisa ama walaashiisa ama waddankiisii aad tahay qora intuu kuu soo qaatay go'aansaday inuu kugu soo weeraro habeennimo, weliba saq dhexe, ya saq dhexe. Kuwa dibadaha jooga, caddaymaha aan hayno ee lacagaha meelaha laga diray, dadka abaabulayay, kuwa wadan magaalada joogay ee maaragtay la socday ee ciidanka meelaha ay fadhiyaan iyo xilliga la soo geli karo iyo meelaha laga soo geli karo soo hagaaye iyo adeer, kuwaas iyo kan maanta la haya waxba isma dhaamaan. Kuwaasna waa lasoo qabanaa. Kuwa gudaha ku jirana formation baa inay hayaa, inay anfacaya. Haddaad tihiin reer Buulaxaawo, nimanka sirdoonka u haddaad tihiin, ragga mas-uuliyiinta u haddaad tihiin, ila soo xiriira. Kowna interview baan kaa qaadaa, markaasaan formationka ku siina, warbixinku anfacaysaan kuu hayaa. Dadka ma aha kaas aad soo qabata keli ah. Adeer, annaga nin cadow ah oo ku soo duulay wiil nooma aha. Saq dhexe ilmo yaryar oo gurigoodii jiifa oo nabad ku seexday iyo faamilkoodii, ninka intuu soo galay xataa awoodi waaye, war magaaladii kolley waad gashay, bal meelaha ciidamadu joogaan keliya aad ee koonaha markuu kasoo gala baasuukaha gaaladu wadato ay gadaashiisa kasoo tuuraysay, ilaa qoraga ku dhacay guriga waxaa soo tuurayay Kenya soo tuurtay, wayna daba socotay Kenya, way daba socotay, waana lahayaa rag Kenyaana. Ninka marka ogolaaday inuu isagu ka hormaro cadow ee idilo habeennimo anoo jiifa, adeerkaas wiilii ma aha. Intaad jiijiidaan oo bannaanka keentaan oo ku mashxaradaan oo gubtaan buu istaahilaa. Ma aha adeer, lama dhihi karo kaas waa wadani, kaas lama dhihi karo waa wiil. Wiilkayga hadduu yahay qore ma rideen. Ee markii lasoo qasbay, xataa hadday runtoo tahay ee lasoo qasbay, inkastoon arkay nin xataa kee Etoobiyaana, wiil xaggaa iyo Etoobiya ka yimi oo calaamadda Etoobiya wata oo lahaayo dhulka yaalo, calaamadii ku xiranta oo dhahayo waa laysoo siray, oo xataa Kenya Etoobiyaana ku jiro. Laakiin hadday runtii tahay oo lasoo qasbay oo uu meeluu soo maro la'aa oo sida ay sheeganayan teleefanada nalaka damiyey ay run ka tahay, adeer, markuu soo galay ilaa isagaa horkacayay, isagaa u horreeyey. Qof kastaba maskax buu leeyahay, isagaa ka horreeyey cadowga. Adeer, markaasuu kula jeensan lahaa oo iyaga dib intuu ula jeensto, ilaa magaaladii wuu soo galay uu raadinaye, intuu xabadda iyaga kula jeensto buu dhinaca u ridi lahaa, xaggana wuxuu dabadu marsan lahaa, ka dambena garab buu heli lahaa. Walaalihiis iyo ilmihiis iyo guriga jiifana ma bambayeen. Adeer, anigana hadduu ihelo saasuu ii bambayn lahaa. Maanta Beled Xaawo waay, laakiin hadduu dhaafo oo meelo kale gaarana, adeer, oo gumaysi i qabsadana, sidaa meeshaa loo galaa ana lee geli lahaa. Adeer, haddii marka damiirkaagu iyo karti xumadaadu iyo dadnimadaadu ay ku tusayso, maanta waa Beled Xaawo. Maanta wiilka iyo ilmaha guriga jiifo la dhintay, qabiil kastaa dega Beled Xaawo, inkastoo qolo leedahay, laakiin markuu dhaafo xagguu u socdaa? Maxay tahay sababta waddaa? Maxay tahay wuxuu u baabi'inayo dad barahooda iyo bulshadooda jooga? Maxay tahay sababta uu habeennimo 8 saac oo habeennimo ku qasbaysa inuu isoo weeraro, inuu anoo guri hurdo nabad u seexdo isoo aado? Maxay tahay waxa ku qasbay? Ma isweydiis, ma isweydiisa yaa dulli. Waxaan arkaya wiil Ayuub la dhaho oo hadlaya. Ayuubo, waxaan ku dhihi lahaa walaalkay qaali Ayuubo, waxyaabaha qaarkood ka xisho. Wiil yar baa tahay, dhalinyaraa tahay, Ilaahay baan kugu dharshay, waxyaabaha qaarkood ka xisho. Waxaan arkaya isagoo intuu soo fadhiista dhahaya, anoo raba inaan baashaalo oo ku baashaalo ninka la dhaho Farmaajo oo faraxsan oo leh aad baashaashid baan waxaan arkay iyagoo lasoo qabtay. Ina adeerow, halkan waxbaan kuu soo marinaya. Wiilkaygoo kalaa tahay, wallaahi wiilkaygaad la egtahay, laakiin Ayuubow, sidaan anigu kaaga damqaday baa qof kastina kaaga naxaya. Ina adeer, ma waxaad ku faraxday oo aad ku baashaali lahayd nin cadowa oo saqdhexoo habeennimo wiil kaloo walaalkaaya? Haddaadan adigu meesha deganayn, waa nin Soomaaliya. Kuwa maanta guriga lagu dumiyey, ina adeer, waa wiil iyo ilmo yaryar oo Soomaaliya oo laga yaabi lahaa berri adoo meel ku baahan inay biyaha ku siiyaan. Ina adeer, maantay adoo dhalinyaro ah oo weliba tahriib soo martay, oo ina adeer og waxyaabaha dhibka dadka kusoo dhaca, og walaal waxa waddankaagi kaa keenay, inaad maantay markaad nabad hesho, barwaaqo hesho, Ilaahay jaanisku siiyey, aad tiraahdo waxaan ku baashaali lahaa dad la baabi'iyey, deegaan Soomaaliyeed oo cadow qabsaday oo shisheeye kusoo duulaan ku baashaali lahaa. In adeer, karaamadaada meel baad uga dhigta. Waxaa la yidhi hadalka intaadan dhihin ka fiirso. Waxaa la yidhi hadalna fiiraa loo dhahaa, biyana fiiqsi baa loo cabaa. Hadalna fiiraa loo dhahaa, biyana fiiqsi baa loo cabaa. Qofkaa naxaya wax kuu sheega, wiilkaygu kalaa tahay. U malayn maayo Gabadha aad qabtaa inay kugu farxayso u malayn maayo, reerka aa xididka la tahay inay kugu farxayaan u malayn maayo. Haddaad isleeda maanta waa hadli kartaa, in adeer karaamadaada wax yaroo gubi kartaa jirta. Wax kasta waa laga hadlaa, si kasta waa qofku u hadli karaa, laakiin wallaahi kelmaddaas waa i dhibtay maantoo kale. Weliba saq dhexe habeennimo baa magaalo nabada oo nabad ku seexatay iyo reero nabad ku seexday oo ciyaalkoodii seexsaday lasoo baabi'iyo, dukum daakum laga dhigay. Waxa ku soo duulay waa cadow. Waa arkaysa hadda newska Kenya maanta way qaylinayaan. Adigoo wiil Soomaaliya ah inaad intaad soo fadhiisato dhahdo anoo baashaali rabay oo ku baashaali rabay Farmaajo, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War goormay noqotay dhiiggaaga inaad ku faraxdo? War goormay noqotay garabkaaga inaad goyso oo tiraahdo gacantana igu filan? War goormay noqotay? War ma waxaynu ka dhiganay in aynu waa hadli kartaa iyo ha lagu fiirsado iyo maaragta khatar waayo ha lagu dhaho iyo meel walba ha lagu gaarsiiyo inaynu dhiiggeenna iyo dhacaankeena isugu faano? Walaal, goorma cadowga downimada intaa la eg Soomaali isu qabtay? Waynu islayna 30 sano, haddana walaalaynu noqonay oo waxbaynu isla wadaagaynaa, wanaag iyo sharaf baynu wax isla dhisanaynaa, nabad iyo kheyr baynu wada wadaajinaynaa. Maantana gacmahaynu ishaysanaa. Wallahi kelmaddaas waa i dhibtay, kollay idinkuna waa aragteen. Wuxuu yidhi anoo baashaalaya oo intaan soo kacay rabo inaan ku baashaalo ninkii Farmaajo ahaa baan waxaan arkay rag lasoo qabto calaacalaya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Anigu waxaan aaminsanahay kan xalay markii magaalada la weeraraya anigu xalay ma seexan. Waxa aan la seexan waayana waxa weeye waa damiir, because waxa dhimanaya iyo kan maantay anigu haddaan meeshaa joogi lahaa ama waxaan ogahay aan joogi lahaa inaa aniga dhibkaas ugu dhici lahaa, in haddii halkaa lasoo dhaafana anaan berri ku xigo meeshaan rababa aan ka deganaado, waddankee deegaankaan rababa aan ka lahaadee, maalintaydaa la ii imaanaya. Sida waxaa la yidhi oodu u kala sarrayso baa loo qaadaa, oodu siday u kala sarrayso baa loo qaadaa. Ooda markay fara badan tahay saa u qaadayso u qaadayso, meeshii dhulkii aad u socotay waa tegaysaa, waa banaysanaysaa. Maanta haddii koonaha lagu jiro, berri xaggee la imaan karaa? Berri adiga maxaa kuu damayn karaa? Yaa kugu soo socda? Maxay tahay ulajeedadu? Ma aan guulaystay iyo waan reereeye ma aha arrintu. Waxaan leeyahay marka waxaa jira caddaymaha aan hayno, meelaha lacagta laga bixinayo, dadka rasiidadii xala aan tusayay qaybtooda, waxaasoo dhan dad waalidkood ku nool yahay meeshaas oo in la baabi'iyo iyo in lagu duulo iyo in habeennimo la duqeeyo lacagta ku bixinaya, maantana barooranaya. Bal adigu isqabadsii dadkaas. Dadkaa maxaa ku tilmaami lahayd? Hooyadeedaa ku nool, wiilkeedii baa ku nool, abtigeedaa ku nool, ehelkeedii baa meesha jooga. Waxay lacag ku bixinaysa inay baabi'iso, waxay lacag ku bixinaysa in la dumiyo, waxay lacag ku bixinaysa inuu cadow intuu galo barna dilo barna laayo, iyaduna ay u mashxarado. Maantana way barooranaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay qof cadow kuu soo raacay ama cadow waddankaaga kusoo hogaamiyey ma aha Soomaali. In loo naxariistana ma aaminsani, in la cafiyo oo tareen la siiyana ma aaminsani. Kulligood kuwa nool noolna intaad rasmi u ciqaabtaan oo ay siday tahay uga keentaan xogta oo meel walba iyo qof kasta oo guda ku jira iyo kii dibad joogaba dadka connectionka u ah ya ee gacanta u ah aad ka heshaan. Marka intaa ka heshaanba iyagana xabsi daa'im ku xukuma. Wixii wax dilay oo dadkaas masaakiinta ay hurday baabi'iyana dila, wixii kaleetona xabsi ku xakuma, xabsi daa'im ku xukuma. Laakiin ciidana ha ka dhiganina, dadkana ha ku dhex darinina. Kaasoo kalaa wax qarxiya, kaasoo kalaa intuu kuu ooooyo berri markuu ku dhex galo qarxiyo. Waxyaabaha lagu soo tababarayna ka mid tahay. Runta haddaan la isu sheegin, waxa weye Soomaaliyeed waxaa la degi la-deen waa waxaasoo kale. Waxaad la degi la-deen waa waxaasoo waa naagta hooyadeed iyo walaalaheedoo jira lacag ku bixinaysa orod burburi meeshayda, hadhowna barooranaysa. Kaasoo kale waaye kan dadka marka dambe baabi'iya. Nin cadow kuu soo raacay, hadday hooyadaa tahay, hooyadaa iyo kii aad dhashay, ha aamin. Halkan baaq baan uga dirayaa ciidanka iyo dadka meeshaa jooga: ha aamininina, ha aamininina, hana soo dhawaysanina, hana cafinina. Ee waxaad xirtaan iyo waxaad dishaan iyo waxaad xabsidaayin ka dhigtaan ka dhiga, because way istaahilaan. Ma aha waa lagu soo tababaray. Haddii lacalla laynaga ogow, qofkan markuu kugu soo duulayo labadaba wuu kusoo talagelaya, inuu guulaysto iyo in laga guulaysto. Haddaan guulaysto waa saan rabay, haddii laga guulaysto maxaa optionka labaad ii ah? Optionka labaad waxaa ii ah inaan maaragtay dhulka isdhigo, inaan calaacalo si aan jaanis u helo, laygu cafiyo oo hadhow aan u aarsado. Marka ha aamininina. Marka annagoon ciidan ahayn laakiin baranay yaa adduunku suu u shaqeeyo iyo sida ummaduhu ay maaragtay wax loo fiiriyo baa inii sheegayna. Baan qaadanayn waxyaabaha qaarkood, baan qaadanayn waxyaabaha qaarkood.
Maxay tahay xanuunka ka dhiman? Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka habeennimo ku dhahaya qoray baan watay, waa laysoo diray. Walaa meeshaa raadinaysa haddii taleefon lagaa qaatay ama ay ahayd in lagu haysto, maxaad markaad waddanka imaatay adiyaga ugu jeensan weyd? Maxaad ugu jeensan weyd? Maxaa keenay inaad weli dhufays u ahaato, gadaashaada ka dagaalamo? Waan ogahayo meydkii aad qaadateen waa loo diiday meelihii ay ku dugan lahayn, wayna ka carareen. Waa kuwa hadda wiilashu ay kor taagnaayeen, waa kuwii loo qaaday xuduudda in la geliyo oo nimankii daba socday ay damceen gaariga inii saaro. Video aan soo dhigo la iisoo diray, way daba socdeen nimanka madowga ah ee aan soo dhigay, way daba socdeen. Markay arkeen in la jebiyey, way arkeen dhaawacii inay soo wadaan, way ka carareen. Iyagu lafahooday la carareen, waddankooday galeen. Iyagana meydkoodii waa la diiday. Markaasay noqotay kuwa naf ku jirto oo waxaan hayaa narkaa naf baxaya oo le war hayga cararnina, war gaariga isaaro igeeya. Markaasay leeyihiin meydkiina la diid, isbitaal aan meesha kaa geynana ma hayn. Waa hayaa codadka, laakiin waxa aan rabin waay. Wallahi waxay leeyihiin ma hayo meelaan ku geeyo, ma hayo, haddaan ku geeyo ma lagu qabanayo, isbitaalaan ku dhigo ma hayo. Marka hadday kuu yimaadaan iyagaa ku qaadayo, dhaawac kugu soo gaaraan, iyagaa laga yaaba inay ku daaweeyaan oo intaan la soo gaarin nafta ka baxayso. Iyagoo markaa wiilashu isla soo istaageen oo ay la soo istaageen bay nafta ka baxay. Kuwana iyagoo weli la warramayo oo le qoladaas markay kusoo gaarto iyagaa isbitaal ku geynaya, iyagaa ku kaxaynaya, iyagaa ku qaadaya, iska sug, bay nafta ka baxaysaa. Way kor taagan yihin, way duubayaan. Waxa duubaya waa madow. Halkaas waxaa gaaray waa wiil Soomaaliya. Markaasuu wuxuu rabaa inuu iga dhaadhiciyo marka aan ka guulaystay ama aan ka gacan sareeyo, Ilaahay uu iiga hiliyey, sababto qaa'im buu ahaaye, inuu marka ku fakado waxaan ahaa waa laysoo qalday. Maxay ahayd? Waa wiil, waa wiil, waa kugu dhimay kaa dhimay hayeelin. No, wax kugu dhimay kaa dhimay la dhaho ma jirto. Haddaynu beenaalayaasha iyo tuugada iyo nimanka hadda inagu dhex jira ee qaybna Kenya joogto, qaybna Carabaha u carartay, qaybna dalka ku jirto, ee intaas ini kicinaya, ee intaa lacagta aad u guraysiin, ee intaa dal iyo dibad aad u dhaqdhaq leedihiin, haddii sidaa runta loogu sheegi lahaa mar horaa la israaci lahaa, mar horaa labana noqon lahaa in la xoroobiyo, in gumaysi la galo. Waxa ina dilay waa waxaas. Waxa ina dilay waa middaa, waa mid tuuga oo markuu dantiisa gaaraba aynu dhegaysano, maalintuu dantiisa rabana inagu awrkacsada. Adeer, wax la dhaho waa laysoo qalda ma jirto. Intaasoo sanaa la qaylinayo, intaasoo sanaa warjoog lagu lahaa, wax aad damacday habeennimo inaad dadkaaga intaa usoo gasho aad baabi'iso, habeennimo intaad dadkaaga usoo gasho inaad baabi'iso ood layso oo baasuke la dhacdo oo tiraahdo waa laysoo, oo hadday runtaa tahay maad ku jeensato, maase cararta intaa qoriga la cararto aad gasho, isdhiibto, gacmaha kor taagto, waaba joogtaa meeshaa raadinaysay. Beenaale qaa inaad tahay. Waxa aad dabaqyada u korteen baa kow ka ah. Nin lasoo qalday oo markuu arkay in uu meesha uu rabay uu joogo haddana meel galayo oo raadsanayo oo faanayo, markiiba waxay galeen waddanka waa haysanaa. Markaasay kuwii kale cayayaankii iyo jaahiliintii iyo damiirlaawayaashii iyo dulliyiintii meelahan u joogta maxay bilaabeen qarniyo ka hor bahla ahaa inay soo sheergareen. Ilaah baa idinku dhaarshay, kaas maa Soomaali kula sheeganaya? Kaas maa berri intuu kusoo ag fariisto ku dhahay wiil baana mise gabar baana mise hooyaana? Ninka ku farxaya oo markiiba kuu damaashaadaya oo kuu soo gelinaya baabuurta iyo adduunka kugu mashxaradaya kule waan qabsaday, isagoo Kenyaan ku faanaya, isagoo dabadhilif ku faanaya, isagoo Etoobiyaan ku faanaya, kaasaa marka Soomaali kula ah. Kaasaa marka aad rabtaa inaad ma wiilka intuu soo fariisto dhahaya inaan baashaalaan rabay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi. War heedha Soomaaliya, Ilahay maa ka baqno? War Ilaahay maynu ka baqno? Markaasaa hadda kugu xileen wiilasha yaan lalayn, wiilasha waa wiilal kugu dhimay kaa dhimay, wuxuu yahay ma jirto. Adeer, adduunka orday dhegaysta, ordaya maxay tahay meesha la dhaho Turki, kuwii la qaqabtay xaggee la geeyey? Haawa kuwii la qaqabtay? Saraakiil bay ahaayeen. Adiguna mid xunoo tuug ahoo inta dhaafsaday oo hooyadii walaashii ku 2000 iyo 7000 iyo 10,000 iyo 15,000 oo dibadaha looga ururiyo, naag guri kilin garaysa ama hilib jarjarta iyo nin swimming wata ay ururiyeen lagu soo diray oo ogolaaday inuu intaa intuu qaato reerkiisi iyo dadkiisi iyo waddankiisi ku gumaysto, baad adiguna rabtaa inaad dhahdo wiilkayga waayo. No, wuxuu wiil yahay ma jirto kaas, wuxuu wiil yahay ma jirto. Adeer, orday dhegaysta, Turkiga adeer waxay sameeyeen waad ogtahay. Aawa dadki? Markaas adigu waxaa rabtaa adeer nin kugu soo dulo waa cadow. Qof kugu soo dulo adeer waa cadow, waa cadow. Igu jir wax yar walaal, waa ku dhiibayaan. Qof kugu soo duulay waa cadow adeer, wax la dhegaysan kara maaha. Wiilkii waayo kugu dhibin wuxuu yahay ma jirto. Aawa Turkiga dadkii? Waa aragteen sida loo galay. Adeer, nin igu soo duulay oo ogolaaday saq dhexee guri lagu jiro inuu ibaabi'iyo, 10,000 oo meelaha naag ba'da ninba ay ka ururiyo duliya, mid miidiyaha kugu jiro ku mashxaradaya cadow baa qabsaday oo cadow baan daba socda. Adeer, runta aynu isu sheegno, nimankan ha aamininine, sida ay tahay ciqaabo ka keena ragga ku xiran dal iyo dibad waa isku xiran yihiin. Gruubka waa inaa heshaan, ka dambena waxaad dishaan waxa xabsi u dhigtaan ka dhiga.
Adeer, adduunka orday fiiriya, markii dalka cadow kusoo duulo oo laguu soo kaxaysto mid adiga ku dhashay, sida loola dhaqmo, sida loola dhaqmo dadkan 24 saac colaada kicinayaan. Ku soco walaal, maanta wallahi meel layga saro dhiig male. Ku soco inaade.
Halo.
Haa, waa ku maqlaa, ku soco.
Ma live baa ku jirtaa? Maba ogeyne.
Ay, live baan ku jiraa, ka baxde. Maxaa iisoo wacda haddaa? Naga bax, iska kaa soo wacay. Maxaa iisoo wacda? Riisana lamaba ku aqaanay haddaad live ku jirin. Waxa waaye, mataqaanaa walaalayaal, runta aynu isu sheegno, runta aynu isu sheegno. Wax Soomaali la dhaho ma jirto, wuxuu nabad yahayna ma jirto. Isba wuu kugu baashaali lahaa, isba wuu kugu farxi lahaa, isba wuu kugu farxi lahaa, isba wuu kugu farxi lahaa, wuuna kugu baashaali lahaa. Ma dadka maanta Ilaah baan kugu dhaarshay ku dhahay waa kugu baashaali lahaa, waa kugu farxi lahaa, ee iyagoon waxba gaarin habeennimo xabadihii markay arkeenba durbaba bilaabay inay isku xiran yihiin dal iyo dibad. Taasaa ku garanaysaa xabadii oo socota oo aan life ugu jiro oo wiilashii nala wadaagayaan baa kuwo dibadaha jooga waxay soo dhigayeen baabuur taangiye iyo dad mashxaradaya iyo iyaga meelihii u horreeyo ay galeen kuwo ku bannaan baxaya ay soo dhigayeen. Ma dadkaasa marka Soomaali dhihi kartaa? Adeer, adduunku sida markii lagu soo duulo u dhaqmaan u dhaqma oo siday cadowga isaga celiyaan isaga celiya. Waa tuuga, waxay ku dhamaan male, laakiin waa in laga keeno dal iyo dibad mishinka isku xiran. Turkiga waad ogeydeen markay iska qabteen kuwii xumaha ay haystay, wax kasta oo dibad iyo dal ay ku xiraabay baabi'iyeen. Adeer, nimankan aad qabateen meel gaara ku karantiila, meel gaara ku karantiila, xogta ka rasmiga ka hela, ka dambena midaa dishaan iyo midaa xirtaan ka dhiga. Ku soco walaal, waa ku jirtaa, ku soco. Halo.
Halo.
Aa, ku soco walaashay.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam abaayo. Wallahi maanta meel layga sara dhig.
Nadiifo Qaranaysaa tahay.
Abaayo, aad baan u fiicnahay, alxamdulilah. Ku soco, waxaan ku jiraa life aan ku jiraa. Waxaan ka hadlayaa dadka maaragta, ma la dhihi karaa waa Soomaali qof ku farxaya in cadow ku qabsado, qof ku farxaya habeennimo adoo gurigaaga ilmahaaga nabad intaa u seexato baasuuka dam lagugu siiyo? Kaas ma loo nixi karaa? Mase istaahilaa in la badbaadiyo, la dhaho waa wiil Soomaaliyeedoo ha la badbaadiyo? Ma istaahilaa? Ku soco.
Wallaahi walaalay, horta subxaan Allah, subxaan Allah, waa mid subxaan Allah. Waxa xun waxa la yidhaha acuudu billah min qadab illah. Ilaahay baan ka magan gallay inaynu kuwaasoo kale dhallo ama ay guryaheena ka baxaan. Horta inta runta ah, anigu hooyaan ahay. Maanta hooyooyin badan baa ooyaya, ama ka soo duulay ha noqdo ama ka dhintay ee mujaahidka ee dhulkiisii loogu yimi ha noqdo. Waxa weeyaan waa dad daciifa, waa dad caqli yar, waa dad aan rijaalnimadoodu buuxin. Ninka intuu maanta Soomaaliya intuu ka tegey dalkiisii qori u soo qaato, caawa carruurtiisii baasuuka iyo kashuuke la dhacaya, waa qof raganimadiisu ay tahay nothing oo dhammaatay, because shilin waa la helaa, sharafse lama helo. Shilin waa la helaa, sharaf lama helo. Geeriduna waxa weeyaan xaq oo meesha aad doontaad ku dhimanaysa. Inaad caawa ku dhimato shahiidnimo iyo inaad ku dhimato ehlunaarnimona waa laba derajo Ilaahay kala bixiyo, kala sharaf badan, isuma dhowa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ninka maalin walba cayda iyo qurunka iyo qashaabiirka loola taagan yahay inuu dadka ka sharaf badan yahay waad ogtay. Sidaa 80,000 oo milyan baa Xamar dhexdiisa loogu keenay, uu sharaftiisa dhaafsaday. Kaasay u tirinayaan kuwa dibadda ka yimi iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa Kenya soo raacay, intuba kaasay caayayaan. Laakiin waxaan leeyahay, horta Maxamed waa geesi, waa geesigii Soomaaliyeed. Ilaahay garabkiisa ha galo. Inta caayaysa iyo inta dulmiyaysaana waa inuu shaqaynayso dembigiisii wuxuu dunida kulahaaba ka maydhay. Waxaa soo hadhay Kenyihii iyo horgallada. Horta Soomaaliya waa wad horgal, laakiin anigu dumarkii carruurtaaban odhan lahaa, dib dhalinyaradii iyo raggi waxba qaban waayeen, dhagax ku dila ragga, dhagax ku dila ragga mucaaradka. Ragga inalaynaya waa 17 nin inta aynu ognahay. Inta qurbaa joogta canaasiirta ah iyagu dalka way ku noqon, xabaal haddaanay gelin way ku noqon. Raggan maxaa laysaga qaban waayey, Nadiifo Qarane? Maxaa Axmed Madoobe loo eeganayaa? Uu isku jebinayaa 15 qabiil oo Soomaaliyeed oo cid kasta leh buu rasaas dabada kagala jira. Xabashi Kenya noo keenay, dhallinyarada yadiibuu iska kaaya hor keenay. Maanta waxaan arkayay, waxaan u malaynayaa inuu soo sameeyey Amiin Caamir suuradda Kenyaankii
Maxaa kusoo koobaysaa? Dad badana Dad badanaa soo wacay, dad badanaa soo wacaye.
Soomaaliya riixaya.
Muhiimadda u dhac, maxaad ka leedahay dadkan?